Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyohayga magaalada Nairobi. Kuna soo dhawaada warka madaxdiisii. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa wada seexday heshiis cusub oo iskaashi, kaas oo hagi doona sida ay u wada shaqayn doonaan. Wasiirka beeraha ee Soomaaliya oo beeniyey inuu xun yahay xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada xilli uu ka hadlayay saameynta uu ayaxu ku yeeshay beeralayda Soomaaliyeed. Iyo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay tuulo ku taalla xadka ay Tanzaniya la wadaagto dalka Mozambique. Qodobadaas oo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkayga fiidnimo goordhow ee u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan, insha